Shirkadda, sida walaalo badan ay hore u sheegeen, wax badan ka sheegi mayo. Waa un shirkad Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ay joogaan. Waxa laga fili karaana waxa weeye dadka ay ka soo horreeyeen inay soo dhoweeyaan, inta ay la joogaanna ay gacan siiyaan.
Waxaan rajaynayaa dastuurkaasi ummadda Soomaalida muddo dheer buu ku dhex jiitamahayey. Waxaan rabaa in aan idiin sheego inay culayskaasi waa dhammaan doonaa Ilaahay idinkii, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Iyadana marka ugu dambaysa waxaan u gudbin doonaa oo noo qorshaysan, waxaa go'aanka ugu dambeeya iskale marka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal baa go'aanka ugu dambeeya ka gaaraya. Waxaan rabaa walaalihii meesha ku soo horreeyey oo shirkadda tan Guuleed Real Estate ay ka mid tahay iyo madaxdeeda, walaalayaal, haddii Allah idin barakeeyo, hambalyaan idin leenahay. Dadkiinni baa u shaqayseen. Faa'iido ka badan oo aad keeni lahaydeen inaad Soomaali quluubteeda kasbataan maba jirtaan idin leenahay. Qofku qiimo wuxuu ku leeyahay dowladnimadiisa. Waxaa la rabaa adinka inaad dowladdiinna ku xiran tihiin. Waxaa la rabaa inaad safaaraddiinna ku xiran tihiin.